Sheekada dameerkii riyada weynaa. Waxaa jiri jiray dameer yar oo la oran jiray Daamo. Daamo wuxuu ku noolaa tuulo yar, wuxuuna ahaa dameer dadka wax u rara. Aad buu u shaqayn jiray, laakiin mar walba wuu caban jiray. Wuxuu oran jiray mar walba, "Maya, anigu dameer keliya ma ihi, ma ahaan doono noloshayda oo dhan. Waxaan noqon doonaa geel weyn ama diin orda." Maalin maalmaha ka mida Daamo wuxuu ku riyooday riyo. Wuxuu noqday geel, geel dooxooyinka dhex mushaaxa, dadkuna ay tixgeliyaan oo cid walba ay leedahay waa geel caaqil ah oo caqli badan ama caqli badan. Laakiin markii uu kacay oo riyadii ka kacay, wuxuu arkay inuu weli yahay dameer. Halkii ayuu ku niyad jabay. Wuxuu aaday oday habeenkii riyada uu ku jiray, oday xariif ah oo xoolaha la hadla fahmi kara. Odaygii wuxuu yidhi, "Daamo, dameer waa dameer, laakiin wuxuu noqon karaa dameer dadku ay xasuustaan. Waxaad noqon kartaa dameer dadku ay xasuustaan, shaqo wanaagsan, asluub wanaagsan oo dad caawis badan. Kuma xirna nooca aad tahay, waxa kugu xiran waa sida aad u dhaqanto." Daamo maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu iska daayay cabashadii. Wuxuu noqday dameerkii ugu wanaagsanaa tuulada. Dadkuna waxay isdhaafsan jireen, "Daamo waa dameer la moodo inuu geesinimo iyo garasho leeyahay." Imaatinkii Daamo uu suuqa yimid. Daamo markii uu bilaabay inuu si wanaagsan u shaqeeyo oo uu hadal wanaagsan yeesho, tuuladu aad bay u jeclaatay. Wuxuu yidhi, "Dameerkani wuu ka duwan yahay." Waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi, "Dameerkani wuu ka duwan yahay dameerada kale, wuu idaab badan yahay, waana dadaal badan yahay." Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, tuuladii waxaa yimid dameero cusub oo laga keenay meelo fog, magaalo fog. Waxay ahaayeen kuwo qurux badan, ciribtooda la sifeeyey, islamarkaana cod dheer ku qaylinaya. Mid ka mid a dameeradaasi wuxuu yidhi, "Daamo waa dameer tuulo, ma ahan dameer magaalo oo waxba maaha." Daamo wuu naxay, wuuna la hadlay odagii xariifka ahaa oo yidhi, "Waan baqayaa oday, dameeradan cusub waxay leeyihiin waxba ma tihid." Odaygii wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Daamo, ma maqashay sheekadii fardo badan oo hadal badan?" "Maya," ayuu yidhi Daamo. Odaygii wuxuu sii raaciyey, "Waxaa jiray faras cad, faras cod dheer, hadal badan. Maalin tuulada lagu kala cararay, dameer yar baa keliya ahaa kan dadka iyo alaabtaba badbaadiyey. Faraskii wuu orday, dameerkii wuu sabray." Maalintii suuqa weyn. Waxaa la gaaray maalintii suuqa weyn la qabanayo. Dadkii waxay doonayeen xoolo ay rartaan, kuwa xasiloon, kuwa aan hadal badnayn. Dameeradii magaaladu waxay bilaabeen inay isjiidaan, ordaan, qayliyaan. Daamo si degan ayuu u istaagay oo loo raray. Wuxuu raray saddex weel oo biyo ay ku jiraan, laba dambiil oo qudaar ah, wuuna qabtay shaqadii sidii nin weyn. Markii suuqu dhammaaday, dadkii waxay dhaheen, "Kuwa quruxda badnaa waxay noqdeen buuq, kuwo buuq badan. Dameerkii tuulada Daamo wuxuu ahaa midka ugu caqliga badan." Daamo wuu qoslay, mana hadlo. Wuxuu naftiisa ku yiraahdaa, "Qofna muu noqon geel ama diin, laakiin dameer caqli badan oo Alla raalli ka yahay aad buu u qiimo badan yahay." Xikmadda sheekadu: waa muhiim inaad noqoto qof wanaagsan, laakiin ma aha inaad noqoto qof kale si dadku kuu jeclaadaan. Sharaftu waxay ku jirtaa sabirka, akhlaaqda iyo howlkarnimada.